Arrinta kuu laaba madaxweynihii dambay oo qaranka oo dhahaya go'yaashaan yaa midaa leega bedeshaan umaleeha, midkaan cagaaran anigu malehi, keyga wuxuu ahaay guduudu ahaay, kan anigu melihi. Yaa armaajada si fiican u qaada, islaantaa iskale hagu jibin, tan yaa lagu jibin, ma garatay? Dhiisoolahan cagaarka anigu melihi, afar dhiisoolahan watay. Horta yaa yaqaan? Horta dhiisoole yaa yaqaan? Waa su'aal dadkiin horta aan la hadlayno. Go' dhiisoolaha weligii ma aragteen? Yaa soo gaaray horta? Yaa ardo walaashay Khadiijo waa taqaana horta, Khadiijo Cabdi waa taqaanaa dhiisoole, laakiin ardoy go' dhiisoolaha ma soo gaartay? Yaa taasaan kaa raba horta inaad noo sheegtay dhiisoolayaasha. Yaa aye, adigu waa taqaanaa Aadam Khayro khilaaf dhiisoole, go'yaasha dhiisoolaha la isku haystaa in la sheego maanta waxa waaye waxaa loo qaadaha leyliya loo qaadaha, shaqo guri loo qaadaha, shaqo guri yaa loo qaadaha. Marka odagii Xasan Sheikh ahay inuu asagi tago meesha alaabti ka soo rarto, Dhuusamareeb ka soo rartay gaartay, wixii dhumana wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa, wixii dhumana waxaa lagu qori waaya Qoorqoor, Qoorqoorow he go' dhiiso, laba go' oo dhiisoolaha maqane ogow yaa anigu kuwan Qoorqoorow barkintaan foodaraheedaa maqan. Waa madaxweynihii Soomaaliya meel uu degay oo beryo joogay oo iska joogay inuu haddana inta diyaarad qaato. War diyaaradda lacagtada waa meeqo? Aado $7,000 diyaaradda waa keliya intaas waay. Go and back, alaab soo rarto ee asigu kor taagnaado ee loo tiriyo go'yaashii dhiisoolaha loo tiriyo, yaa loo tirsho. Madaxweyne, meeqo go'aa wadatay? Shan go'aan wato dhiisoolaha ee ariyaa subahag kanu kafee ma yahay? Maya, kan waa kii islaamtaa ii keentay, xagga ii dhig sukee. Qaar kalaa maqaale arri habeen dhaweyd lama xabaa la ii keenay, lama dhiisoolaa la ii keenay. Maye, array tarmuuska aan kafeega ku cabayana iisoo qaada, koobki iisoo qaada. Waa presidentii qaranka. Ceeb beri inta kusoo noqaha beri soo lagama yaabo inay dala gasho. Haddana mala soo raa alaabta, mala soo raa, mala soo raa. Ilahay ku dhaashay inay madaxtooyada u taallo Galmudug oo iska dhaafto ayaa u rooreed. Faadumo Xasan Goobene, go'a sariirta lagu gogloodo oo dhiisoolaha, go'oo go' mahana, go' dhiisoolaha qaaba u yiile, qaabka u yiilaa layska rabaa. Go'yaasha dhiisoolaha anigu hadda anigu ma soo gaarin horta, kuma aroosin, laakiin waxaan u malayhaa arooskii aabbahe iyo hooyaa lagu dhigay go'aas dhiisoolaha, laakiin arooskayga koowaad mid xalaysana la ii soo baxshay. Arooskayga koowaad waa kii koowaad, mid xalaysana la ii soo baxshayo oo dhiisoolayaashaasaa la ii soo baxsho, cusub aa la ii soo baxsho, sariirta la ii saaray oo layidhi duqu waa aroose, bal horta kan ha loo dhigo. Waa xasuustaa. Marka arooskayga ma soo tiri kariya, aniga ma soo tiri kariya. Yaa 13 nikaax kora u dhaafaynahay, intaasaan ka xasuustaa. Waxaan xasuusanna Ilaahay baa naga ogo xisaabteeda loo hayee. Marka dhiisoole waa go'yaashii waaweynaa mataqaanaa dunta dun ah ku tolleed ah, mataqaanaa muxuu ahaa fiyoolaha iyo bahashii la dhihi jiray taa daabaculaha, waa kaasa shimbirtii weyneedoo la dhihi jiray maxay ahayd, daawuuskaasaa ku sawirnaa jiray, ma garateen? Marka waa kaas, saasay ahayd. Marka dhiisoole saas uu yaallaa dadka hadda cusubo hadda aan baraynaa. Marka anigu waa xasuustaayo bidaa beri la ii arooskeyga koowaad oo la xiiseehayo lalahaa war ninku waa maarata guurkiisa koowaad saas horta la iigu dhigay aan ku xasuustaa. Wixii ka dambeeyey marka wixii faraha ka batay cid waa daasho, waxay dhahay bas waayo dhiisoole dambe uma helin ninkaan dhaafo. Marka odaygii waxa u galay Xasan Sheikh ah inuu komadiinadii iyo alaabtii iyo dhiisoolihii iyo soo tirso oo qaar isagoo bac ku soo shubto oo yuu gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa ceeb, waa ceeb. Madaxweynihii qaranka ee Dhuusamareeb joogay hadduu soo baxaayo uu ka soo tagay alaabtan u yidhahdo Qorqoro Meel fiican iska dhig, madaxweynaha kore dhala doona iyo marka anigu aan imaado iyo yaan ku nasanaynaa, meesha dhig. Laakiin inuu soo tirso go-aan go-eygi ma ahan, dhiisoolahankaygi ma ahan, barkintaan barkintaydi ma ahan. Yaa asagina lafihiis u doonto asoo awoodi kara inuu shaqaalihii madaxtooyada u diro oo yidhahdo, war aniga Xamar aan shaqo ka qabaha, inaan dhoofo dibadda adaan rabaa, alaabta ii soo rara. Wuxuu ka baqay, waa isnaqaanaa annaga haddaan Hawiyena waa isnaqaanaa. Wuxuu is yidhi meeshana waa Dhuusamareeb, ciddaa ogeydeenna ciddi la yaqiino waa joogtaa, ama alaabta ku dhagaano ay diidaan. Wallahi billahi tala, weligay weligay iyo Allahi madaxweyne alaab daldalaha ee cibraadka maarka intaan adduunyo sarray. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa la ceebo, waa la ceebo. Markii la leeyahay Hawiye waa kaasaa, markii la leeyahay taasoo kale waay markhaatideeda. Haddii maanta Daarud loo keeno madaxweynihii laba go-on dhiisoolaha bax ku sita iyo sirro soo daldal ee haddana kaaga darane ceebtanada wixii la qari maayo, xataa in la qarso xataa la garan maaye. Wallahi waa yaab, waa yaab. In xataa la sheego safarkaasaaba qalad, in la sheego safarkaas aaba qalad ahba, xataa in la sheega qalada. Arka, Ilaaha idinku dhaashay, arka haddaan been ka sheegayno waa kaasaa, been haddaan ka sheegayno waa kaas. Tabtii u soo qorayeen, websaydyay ku soo qorayeen, ayagii haddana soo qorayeen, laftirkooda soo qoraya oo waxay leeyihin madaxweynihii oo kasoo alaab aruursaday, kasoo alaab aruursaday ay leeyihin. Firi, eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu agabkiisii ka soo qaatay, agabkiisii ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaanana inta badan fashilmay qorshihii xoreynta bariga Galgaduud. Marka warka xataa ay qorayaan war saxaafeed, xataa war oo weriye maaha. Maxaa keenay in madaxweynaha agabkiisii la sheego? Maxaa keenay in la sheego madaxweynihii alaab soo daldashay in la sheego? Tolo maasay ku xumeehayaan, maasay ku xumeehayaan. Waxaan waa Alcadaala, Alcadaala group waay. Marka ma ku xumeehayaan? Ma alaabtaa laftirkooda dare ka haysa inay ka qaataan sariiraha iyo kumadiinada iyo mataqaana armaajada iyo afarta dhiisoolo madaxweynaha meesha la tegay iyo maa dare ka haysay? Ilaaha idinku dhaashay in beesh lagu soo qoro, annaga ku dari mayno, mana ka dhimayno, waxna saara mayno, been aan wax ka qori mayno, laakiin waa kaas sidii ay wax u soo qorteen yaa annaga u sheegayna. Ilaaha idinku dhaashay. Mideeda kale, annagu waa ogeyn bariga Dhuusamareeb waxaa loo tegay, wax kale looma tegin, in dal la xoreeyo looma tegin, xoogaa yaroo dhaqaalaha in lagu jajabsado oo la yidhaahdo argixisaan la dagaalamayna kow, iyo in lagu shirqoolo ciidanka, saraakiisha ciidanka ee la rabay in la dilo ayaa lagu shirqoolaya meesha oo la rabay in lagu soo dilo, waa lagu soo dilay. Waxaa kaloo jiray in meesha loo tegay in la dilo Qoorqoor. Qoorqoorre Ilaahay waa ka fakiyo, dhowr jeer yaa la isku dayey. Markii arrintu ay fashilantay, wixiina ay fashilmeen, ayaa horta laga soo tegay meeshii, waa laga soo tegay marka.